Turkiga iyo Masaaridu ma iyagaa wada shaqaysanaya mise Soomaaliya danteeday wadaan oo Soomaaliya dan ay leedahay bay wadaan? Waa su-aal caadiya. Maxay idinla muuqataa idinka? Soo dhawaada. Wallaahi dee aniga waxay ila tahay waxay samayn karaan un dee wixii dowlad dowlad kale ku samayn lahayd unbay samayn lahaayeen, oo ah in la wada shaqaysto, in danaha la wada eegto labada dhinacba, in amniga laga wada shaqeeyo, in gacmaha la isqabsado labada dhinacba, wixii masaalixdooda ka hor imanaya la iska fogeeyo, dowladaha soo kala dhex gelaya dabka u kala qaadaya in la iska fogeeyo, in wixii labadaba u dan in laga wada shaqeeyo baan anigu arkaya un dee. Waa sax weeye, danahooday meesha u fadhiyaan, danahooda ayay meesha u fadhiyaan dowladahaasi. Wax dan Soomaaliyeed iyo ama dan Somaliland wadaa ma jirto, walaa Etoobiyaan danahaaga wadin. Reer Somaliland taa ogaada. Puntlanday, walaa Etoobiya dantaada wadin. Niyo Puntland waa kusoo socda. Puntland baryahan sanka iga marmaraysaa. Puntland waa kusoo degaya habeen dhow, habeen dhow baarashuud baa xagga sare kaga imanaya Puntland, waad arki doontaan. Haa, Puntland habeen dhow toole waxaan arkay ciidamo Etoobiyaana iyo rag waaweyn baa habeen dhow toole Puntland soo galay oo gudaheeda yimi. Rag saraakiil oo Etoobiya arrimaheeda ka hadlayay ayaa markiiba Puntland afka saarsaaray habeen dhow toole. Weerarka iyo arrimay kala hadleen, waxay kala hadleen labada dhinac say wada shaqayn lahaayeen, sidii Puntland ammaankeeda loo sii xoojin lahaa, sidii Puntland.
Somaliland anaa sameeyey. Somaliland haddaad necabtihiinna, annagana de saas uma noo necabtihiin. Somaliland dalkan annagaa dhisanay. Hadduu burburayo, haddaan anagu isku haysano, amba hadduu noqdo Garxajiskan iyo waxaanaad kala saarsaarayso iyo Gadabuursigaanaad kala, waxanba waa reer isku wada mida oo dira. Sidaad idinku Daarood ahaan ugu wada socotaaneed u wada munuusaysaan baan anaguna dirnimo isku guraacsan. Hadday doonaan iyaguba hana maamulaan.
Haye, soo kufi.
Hadday doonaanba iyaguba hana maamulaan. Anaguba shalay baanu maamulayna, anagoo Daahir Rayaale Kaahina oo adigana ku xoreynay oo Laascaanood ka dhignay Somaliland. Annaga fucking Gadabuursi annagaa samayna taas. Arya.
Waa soo kufi somaa waaya.
Adee muurka yargal, war muurka yargal.
Madaxweyne, waa ku dheeraad maanta dhan baan ku sugaynay Landheere. Waxa shash laba laba.
Keebaan ula hadlaynaa markaa? Ma gebigiin oo dhan baan ula
Cabdiriyo, ma daysid ninkan?
Inaan may u kaadi wax yar aan u sheegaya marka.
War waxan waa yar baduude, war waxan waa yar baduude raggani. War hadal.
Su-aashiibuu uu hadda u dub dhacayaa ku soco, madaxweyne, ku soco su-aashii.
War hadalkaa soo yar dhigo, war hadalka markaan soo dhiga qaata, eeg, qaata hadalka markaan soo dhigo.
Haye, waaya.
Somaliland inaad annagaa dhisanay. Raggan Isaaqan aad leedihiin Habar Yoonis iyo Habar Awal u kala saaraysana, idinka saaba u kala garanayo, laandheeranimaa la yidhahdaa. Kol haddaad Gadabuursi gooni u garanaysaan, Habar Yoonis iyo Garxajis iyo Maxad Casi iyo reeraha jufo jufoosi kala garanaysaanna, waxa weeye laandheeranimadaa keenaysa, because anagu Daarood ahaan baan idin naqaanaa, Hawiyena Hawiye baan u naqaanaa, waa qaabkaas baan horta isku naqaanaa. Waxaana waxa keenaysa waa laandheernimo. Raggana waa rag dira, waxba ha kala jeclaanin oo Isaaqna ha noo ammaan anagoo Gadabuursiya, Gadabuursina ha noo odhan hoos soo dhig. War shalayna annagaa maamulinaysa maxaa Somaliland, maantana haddayna maamulaan waan ogolnay. Idinku tiinaas dhista, inigu taa koonfurta ah, idinka iyo Hawiya dhista. Annagu dir baan nahay, waxba hana kala saarin oo hana kala jeclaan.
Waaya madaxweyne, horta waa mahadsantaa. Iyo horta nin waxaa tahay naftiisa been u sheegaya. Soomaali markay islaysay inaad u kaadi daardiiniya u kaadi.
Daysi. Anaa meel ka tuuraya, ma
Soomaali markay islaysay oo kacaankii Siyaad Barre intay isku soo taageen Isaaq iyo buud lagula tuntay oy mudahoraadeen oo dowladda calan bay samaysteen, adigay kuu yimaadeen, madaxay xabad kaala dhaceen, waa ku garaaceen, khasab baad ku raacda calankaa sheegaysid. Waa ogtahay halka Cabdixaashi baa jooga, Foosiyo Sheekh Aadan baa meel joogta, ilaa Beyle ninka la yidhaahdo. Maxaad naftaada been ugu sheegaysaa? Gudabiirsay waa ogna halkaan la joogaane inay guryaha dhexdooda calanka Soomaaliya ay ku haystaan, bannaankana la istaagi karin. Xataa xildhibaanka Abiib ninka la yidhahdaa dowladda Soomaaliya dhan kugu jira. Waxa aad naga gadaysay ood leedahay Somaliland baan dhisay, Somaliland maanta maxaa ka taha? Musharax ma noqon kartaa? Gudoomiye baarlamaan ma isku sharixi kartaa? Wasiir gaashaandhig ma ku leedahay? Inuu fiiri, naftaada been ha u sheegin. Waa lagu gumaysaa Falastiin caadi aa ta, wallaahi wabilaahi watallaahi. Dadkaagan halkaasaa looga tagay, mana hadli kartid.
Inaan hadalka ma dhaw Jaamac oraa ninkan u jawaabayay daadow ilan nin horaad la hadashay daadow ku soo gaabina.
Marka niyo, anigu hadda marka waxaan kuu sheegayaa niyo, baashaan waad aragtaa deegaankiiniba hadda la gatay oo Muuse Bixi oo adduunka alahaydeen Saylac oo deegaan ahaan ka soo jeeteen Etoobiya laga gada. Maalin dhowna meesha waa lala wareegaya. Marka niyow Gudabiirsayow, annagu iyo Samaronow waan ka warhaynaa meesha gumaysi baan ku haysta, dhibaata aan ku haysta. Qofkiini siyaasiga ahaana Xamar iyo wuxuu imaan karaa meesha la yidhaahdo inuu dowladda Soomaaliya xil ka soo raadsado. Somalilandna xaquuq kuma liidin, mikrafoon ma qaadan kadhaan, xataa ma mudaharaadi kadhaan. 2 milyan oo qof ay hal maalin Isaaqin ka dileen, ayagoo Soomaaliya inta la laayay calan samaystay bay adigana waxay kugu qasbeen inaad calan Somaliland aad.
Gurigaaga hortiisa ka taagta, laakiin kii Soomaaliya baa qolka fadhiga hoos TV-ga hoostiisa kugu jira. Marka niyo waxaan leeyahay Samaroon iyo Gudabiirsay free Soomaali, nimankaas yaan loo qaban caawa waxa meesha ay ka leeyihiin.
Waaye balmuurka galaa dabaan hadalla dabe. Niyo waxaa tidhi Isaaq baa ku qabsaday oo maxay hayday Booramay xabad madaxa kaala dhaceen. Adiga in yar baan kuu sheegayaa, adiga iska daa Hawiye, Habar Gidir baa ku qabsada, xabad madaxa kaala dhacday, iyagaana ku xukuma, bur kugu xukuma. Eeg haddaa iyoinaan been iskaga sheekayn. Nimankan Isaaqeed leedahay nagu soo lalarisana, nimanaan isku deegaan nahay oon isku dirnahay, markaan doonana kala goosan karno, halkaa kala mari karno weeyaan. Laakiin adigu Hawiyaa ku xukuma, Xamarna Hawiyaa kugu xukumaa oo kaa sarreeya baraa. Wax Daarood la idhahda kama shaqeeya Soomaaliya, 0.5 ka tihin. Maxaad adigu markaa Soomaaliya aad igu sheeganaysaa, aad leedahay Soomaaliya maad wax ka noqotaan? Adigu maxaad ka tahay?
Niyahow Riyelow, haa, ku soco, ku soco.
Waqtigii Siyaad hadalkaan dhammaysto. Adigu Etoobiyaan baa balmuurka yar gana ninkan aan la hadla.
Waay Dhamayso, dhamayso, haye, waay dhamayso, ku jawaabay.
Waay ninkan baan sheegayaa, adigu waqtigii waxaad ka faa'iidaystay Soomaalidu aad jeclayd oo Siyaad Barraa madaxweyne ka noqday. Dee halkay sheekada ku dambaysana waynu ognahay. Haddeedna Hawiyaa ku xukuma, budh kugu xukuma.
Adiga Masiyaad Barre kaaga dintay Farmaajo soo hadda kuma degin.
Cabdi Daahir Diini oo iida anaa ninkaan anaa joog ninkaan waxyar maya deenaar anigu waa idinku qadarinayaa inaad waa idinku waa idin dhegaysanayay.
War dee muurka kala gala. War waxaan maxay ahayn? Ma dumar baan la sheekaysanaa mise rag baan la sheekaysanaa horta? War dee heerdhe meyga, war meygaan isku dhidhiibna dee oo markiis nin walba wixiisa loo daayay dee.
Maya madaxweyne deenaar caawa dhan baan ku dhegaysanaya intaa hadlaysa maba ka soo bixin moogtaa.
Dee ninkan ha dhamaysta u yartaa, markaasoo ha qaado. Adiguna maxaad hiidku idiin gaaraya?
Erey baa iga raacay, erey baan dhahayaa inaad waa idinkaga baxayaa waqaad.
Dee mayna horta ha dhamaystay, hiidku yidhi idin gaadhin maad ereen. Maxaa qalda? Qol baa laydinkula sheekaysanaya, shan nin baa tihiin.
Hay doorta inaad si rag waaweyn aan u sheekaysanay ninkan
Dee ninka hadalkiisa ha dhamaysta, u yartaa hadalka ha dhamaysta, ninkaas oo dhamaysta u yar sug.
Waan soo gaabay ila ninka Cabdirasaaq baan la hadlayay, anigu Cabdirasaaq baan la hadlayay, ninka la yidhaahdo
haye ku soco waay dhamayso.
Waxaa dhahdaa Cabdiriil Cabdirasaaq maa.
Cabdi haa. Markaa in adeerow adigu Soomaalinimo iima tilmaami kartid. Halkan aad sheegaysa leeda waa lagu gumaysanaa, iyo anaa wax gumaysta, anaa wax ka ah. Somalilandna cid ii sheegan kartaa ma jirto. Madaxweynan 8 sano ka soo noqday. Baleegda haddaad leedahay saami qaybsi iyo waxaanaad ka hadlaysana, in adeerow sidaas Soomaali ay wax u wada leedahay baan wax u wada leenahay. Nimankan maalintay noo kala gaadhay aanu kala go'aansanana, annagaa in adeer isdilayna, annagaa isku dira, annagaa isku deegaana. Adu nooma tilin karti baraada dad gacmaha wax loogu yeedhiyo ma nihin. Ee adigu Hawiye ma ka hoos bixi kartaa? Miskiin baa tahe, Hawiye ma ka hoos bixi kartaa?
Aniga bas hadalku gun buu leeyahay inaad waa dhamaystay laba erey baan ku dhahay waa kaaga baxaya Cabdiriyal baan kugu dhiibayaa.
Aad iyo aad.
Niyo horta niyo how anu marna waa anu marna dhegeyso, anu marna waa kaftamaa dee inaad iga bax, marna waa kaftamaa, marna xaqiiqadan ka hadlaa.
Jamaal Caydiid baa qabsay Soomaaliya oo dhan ba inaa waa Bargidee. Aad iyo aad.
Soomaalidu been bay isu sheegtaa. Daayir baa hadda qolkiisa joognaa marti u nahay. Dadku ma kala caqli badna mana kala aqoon badna, laakiin haddii loo deyn lahaa xilka Soomaaliya, Soomaaliya waa hore horumar gaalileed. Daarood idaan hayn oo talin kartaana maba jirto Soomaali. Waxba dir yaa ku wareeginin Hawiye iyo marba meel ha qabsanina nooyow. Runta wax idiin sheegaan laadihiina.
War aniga hal maraan qaato, malay maqlaya aniga?
Waa balukaadii ninkan mayla maqlayaa?
Horta xawri muudka noogu jir madaxweyne.
Waa bal horta hadallo waxaan u
Amaar baa jooga, waa qaadanaya hal mare.
Qaado qaado.
baahanahay. Waa bal horta yarkaadiyo. Waa bal waxaan idinka faa'iidno oo nagala hadashaan oo qodobaysan nagala hadlaniyo oo labo amba nin ha nala hadlo. Waxaanaad ku hadlaysaan anigu maanaan fahmayno marba midbaa intuu bal qodobo hagaagsan oo aan idinka jawaabi karno.
Way waa inaad waa qaadanaysaa, waa sax, waa anagu dhan baa sheekaysan wax ma ahane.
Heerdhe wixiiba idinka soo xidhnaya. Bal waxa su'aal caadiya ummad dhanba oo 2000 oo qof ay daawanaysa, rag waaweyna waa tihiin.
Ay
Bal wax caadi oo idinkala hadlan nadhaha anigu idima fahmayn waxaan waxayna
ay waa qaadanaysaa markaa u kaadinaada,
Inaad ero taleefon
dhantacaa tuuraysaana joojiya.
markaa ay kusoo gaaraysaa, marka ay kusoo gaaraysaa sug waaye, waa qaadanaysaa.
baa iga soo dhexgalay kow dhaha, taleefon baa soo galay. Maya, waa kaaga baxayaa, taleefon baa deeqoo soo.
Anaa kuwa.
Ha, waa masaafo aad u weyn, waa tiro weyn, waa tiro weyn. 60% Oromada ayaa waxay ka shaqeeyeen dekedeyda, dekedaha Berbera ka shaqeeyeen miya? Oo aad daawata adiguna oo aad dusha ka eegtaa oo dabeetana shacabkaaga idhahda, niyo wadankii waa bilaa shaqo, niyo 90% waa shaqo laanahay, niyo waxbaa inaga qaldan, dhalinyaro waxbaa inaga qaldan. Waxaan garanayaa beri baan Imaaraadka imoogsoonte, qisooyinkii ugu la yaabka badnaa. Anigoo meel iska maraya waxaan arkay nin markaa wuxuu guraya qashinka, moogsanta, waa nin Hindiya. Markaa raggan qashinka, markaa shirkad beel shirkadda, markaa shirkadda u shaqeynaya, qashinka u guraya, moogsanta, waa raggan qashinka guraha shirkadda u shaqeynaya. Dabeetana isagoo qashinkii guraya ayaa markaa ayaa Ku hadlay mogsanta telefoonka markaan dhamaystay buu wuxuu igu dhahay, "Please, caagada biyaha ii fur." Marka caagada biyo cabaya, markaa gacanta ku marka wuxuu caagada biyaha ii fur, waa wuxuu ku xidhnaa kalfasay buu gacmaha ku xidhnaa, caagada muu furan kar, ma ii furi kartaa weli please? Caagada biyaha baan u furo, wuu cabo, waa mahadsantay buu. Marka nin yara aqoon-yahan ila siduu ila hadlay mogsanta. Deetna waa sira waraysnaa caadi oo iska warrama, Hindi baa too, anu Hindiyaan baan ahay buu dhahayo. Haye, maxaad haysaayo? Wallahi alxamdulilah rabbil alamin. Maxaad halkan goormaad timaan kuwa su'aal baan iska weydiiyey. Wallahi wuxuu waxaan joogaa muddo adigu 9 bilood aan joogaa buu dhahay, Hindiyaan aan ka imi. Okay baan ku ma markaa ma shaqadaada markaa ma shirkadda ku keentay mise adaa isqoray? Ma wuxuu dhahay anka markaa niman baan shirkadda arkay inay ka bannaan yihiin shaqooyinkaas hoose, markaa waan isqorin buu caadi, registration way ogolaadeen, waan iska waan qaabilay. Waxaan ku wax aqoon oo kale miyaana jirin ood baratay? Wuxuu anu waxaan ahay buu nin doctoraniyo. Yaa baan ku dhahay, doctor ahaa oo maxaad ku takhasustay? Kulaha aniga waxaan ahay doctor qaybta muxuu ahaa shaybaadhka, takhasuskayga waa shaybaadhka aniga. Haa baan ku nin shaybaadha timi ahaa. Okay, weliba wuxuu kuli degree baan ka sitaa baan ku dhahay. Okay baan ku dhahay, markaa shaqa maxaad raadsay wada kale? Wuxuu shaqadii waan dalabkii waan diray, muddo igu yar qaateen dalabkii ga raagay. Marka intaan sii fadhiyaan diiday oo iska fadhiyayo meesha oo iska dhex fadhiyayo ayaan intaan shaqaysanaya inaan shaqaystaa ka qurux badan buu kule. Okay, markaa rajo ma ka leedahay in lagu soo jawaabo? Haa, sida ugu dhaqsiyaha badan laysoo jawaabay inuu buu haa, sababtoo dalabaadkii wixii laga rabna waan diray, CV-gii waan dhiibay, wax waliba waa okay, ballan baa la ii soo qabtay ilaa adigu bisha sagaalaad ilaa bisha 10aad, waa 2 bilood ka bacdi markaa inta shaqaynayo ayaa lagu yidhi maalinta noocaasa kaale shaqadana toos u bilow, interview noo diyaar garow. Agada waxaan kaala hadlayaa nin dhan oo doctora oo qaabilsan qaybta shaybaadhka, qashin buu guraya haddana waa Hindiya gudaheeda. Wallahi kaftan baad u haystaan, wallahi Soomaaliya, wallahi kaftan baad u haystaan, billah kaftan iyo ciyaareed baad haystaan. Laakiin markaa Soomaali tabaan ku ogay anigoo doctora taagantay ayaa xaar guraya miya? Anoo doctora qashin guraya miya? Waa in anigoo mano anigu ma jirto sumcadeeda ilaashanaya laandheeraane waxaas aad ka fikirtaa sooma? Adduunka waxaa lagama yaqaananayo, adduunka waxaa lagama yaqaano muwaadiniintii caadiga ee waddanka u dhashay baa qashinka guraya, xaarka ururinaya, shaqaysanaya niyo. Laakiin waddankeenna waa nimcaa taalla. Waddankeenna heestii maxay ahayd? Barwaaqaa fadhida, war heestii qaada maxay ahayd? Halka nimcaa fadhida, heestii maxay ahayd? Dhulkeenna, ha dhulkeenna nimcaa fadhida bay heestii sooma? Nimcaa fadhida, nimcaa fadhida. Waxaad samaysaan hadda kadib bootar baan soo marsanaya, dabas baan isla dhacaya niyow. Waxaad saadka ku diraysaan mataqaanaa ayaad siinaysaan maalintii $80 aad bixinaysaan niyow, anaa xaq u leh. Haddaad caddaan rabtaanna dabas baan soo marnaya, nin cad anigu waa idin soo hor istaagaya, ma garatay? In kastoo doonaysa malaali karu ashani kanuna wala waxbaa siinina ee maaha caddaan ahaan baan dambaska isu marinaya inaan caddaado ayaan dambaska isu marinaya, ma garatay? Saa darteed niyo waxaad samaysaa niyo muxuu haayaan dhulkeena nimcaa fadhida. Haa, waxa weeyaan xal sidan xal maaha saaxiibayaalo. Lacagtaad siinayso niyo horta aad ii sheega niyo, nin Oromo ah iyo nin Suuryaana lacagta aad siinayso waxaad siisaa walaalkaaga Soomaaliga ama Somalilandarka ama walaalkaaga Puntland kaaga yimiya baahan ama walaalkaaga koonfur ka soo qaxaya dhibaataysan waddanka kula jooga. Isaga xaq u lehe, isaga sii. Isagaa xaq u lehe, isaga sii. Halka doolaraad bixinayso isaga sii. Qofka sadaqa bixinaya waxaad tidhaha halkaa sadaqada usoo leexi. Haddaad sadaqadaysanayso halkaa qofka Soomaaligaa sii, reerkaasaa baahanay, reerkaas sii. Waan ognahay waddankeena 70% dadku waxay ku nool yihiin faqri aan caadi ahayn. 70% bulshadeennu faqri aan caadi ahayn bay ku nooshahay. Madaxdeennuna waxay ku nool yihiin level kale, warba ma hayaanba. Levelka iyagu ku nool yihiin waa level tagay oo aan faqri waxa la dhahdaa aanay garanaynbaba, waa level sare oo aan war ka haynba levelka hoose. Labadaa dabaqadood baynu qaybsanay. War waddankiina hoos eega, dadkiina hoos eega niyow, waddankiina hoos eega, dadkiina hoos eega. Idinku dhalinyar ahaan isbaraarujiya. War qofkii sadaqa bixinayo dalkaaga war dadkaaga siidhe. War qofkii sadaqa bixinayow walaalow dalkaaga siidhe, dadkaaga siidhe, lacagta dalkaaga iyo dadkaaga ku celi. Haa, sidaa u hadla oo sidaa wax u wada qabsado, gacmaha isqabsada niyow. Dhammaantiin waan salaamaya niyow. Wixii warar aynu soo qaadnay maanta raalli maro, kadibna wixii su'aala aan kadibna sidii caadiga ahayd hawada ku kala baxno. Kule caawa jimca xaggiina waad iska soo wada jeedaan, free waa Friday caawa kule xaggiina malaynaya. Okay, waxa aynu sheegnay Israel Orthodox still fighting invoking structure. Nimanka mayalka adag ee ku adag diinta Israel ama kitaabkooda muqadaska ah ku adag ayaa waxa ay diidan yihiin in dowladoodu ay dhibaato u geysato dadka Falastiiniyiinta ama caalamka oo dhanba ay dhibaato u geystaan, diintooduna aanay amraynin sidaa, kitaabkooda muqadaskana aanu sidaa sheegaynin. Sidaa darteed inay dowladdu ka waantowdo oo ciidamadeeda kala soo baxdo Falastiin iyo Qasaba oo ay faraha uga qaado dalka dhulkooda, waa sida iyagu ay sheegayaan. Waa yahay, waa sida iyagu ay sheegayaan. Marka ma garatay language-kan waa ayakula. This is French language. You can understand the French language? Ma fahmaysa? French language way. Waayahay, Dhankaasi dhan bay ahayd. Waxa aynu soo qaadanay oo kale maanta, saaxiibayaalow, waxa aynu soo qaadanay oo kale niyow kor u kac dhaqaale oo ka socda dowladda Israa'iil gudaheeda. Sabab daraaddeed waxaa keentay arrimahaasi inay kor u kacaan dhaqaalihii Ethiopia, dhaqaalihii Israa'iil, dagaalada Israa'iil kaga furan dhan walba. Sheekadii cirka isku shareertay, Israa'iil meel xun bay maraysaa. Waxa aynu soo qaadanay oo kale sidoo kale, saaxiibayaalow, maanta aynu soo qaadanay warbixintan aynu soo qaadanay oo ah iyada laftigeedu Turkiga iyo Urdun oo safka hore kaga jira caawinta dowladda Israa'iil sidii loo gaarsiin lahaa cuntooyinka asaasiga ah, tamaandhada, basasha, waxyaalaha maaragtay cuntooyinka lagu karsado ee asaasiga ah ee muhiimka u ah nolosha nolol maalimeedka ayay dowladda Turkigu number 1 ka tahay iyo dowladda Urdun. Habeenii maalinna way la garab taagan yihiin Israa'iil, sababtoo ah Israa'iil hadda imanka dabadda wax kama soo galaan, waxna ma beerato, dhaqaalaheeduna waa burbursan yahay. Sidaa darteed dowladda Turkiga iyo Urdun baa number 1 ka ah saacidaadda ay saacidayaan. Seexo oo dharag haa abwan, saas wey haa waa yahay. Warkaa waa kuu soo qaaday maanta. Sida oo kale waxa aan kuu soo qaaday, saaxiibkayow, halka aan kugu soo qaaday aan ku dhahay waxa weeye bayaan mushtarak bayna alwilaayat almutaxida walmamlaka almutaxida wa Faransa wa Almaaniya wa Itaaliya bisha'ni sharq alawsat. Qoraalkan waxaa soo dhigtay safaaradda Maraykanka ay ku leedahay wadanka Israel ayaa soo dhigtay, waxayna ka hadlaysaa in la qabto shir degdega oo ku saabsan dadka sharqul awsat degan dhammaantood inay soo yimaadaan dowladahoodu si looga hortago. Faransiiskuna waa ku jiraa, Almaaniya waa ku jirtaa, Britaniya waa ku jirtaa, Maraykan waa ku jiraa, dowladaha Carabta oo dhanna waa diyaar, waa ku jiraan si cunaha loo qabto dowladda loo yaqaano Iiraan ee laga fadhiisan layahay iyo nimanka Xuutiyiinta, in dharbaaxo xoog weyn lala dhaco oo geeska Afrikana laga saaro kuwa jooga ee ka dagaalamaya dhanka iyo Xuutiyiinta, xaggan Iiraanna looxa shahaada loogu dhigo oo ay ogolaadaan qawaaniinta adduunka, awood iyo baawarna in loo adeegsado. Arrinkaasay ka hadashay, waana diyaar. Shirka waxaa la qabanayaa ilaa beri ilaa saa dambe sida ay warqadda ku qornayd, bishan gudaheeda weeye intaan laga bixin. Intaasaynu maanta ka hadalnay wixii akhbaara.